Bas intaasaan kaga filan, iska daa.
Dastuurka afar cutub hore la soo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas'uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa hora badan baa lay. Ama siiri soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaruhu isagu magacaabo awood leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas'uulkaya. Raalliyahada allamayahay allahayahay oo raalliyahada dadka raalli ahaada. Hoggaansa laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saa kala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaystay. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waan iska celinaynaa.
Lagu sharaxay nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurka yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wadatashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrinta u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikhi ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiina waa muhiim. Ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada podiumka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xubnaha labada aqal doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu uu soo jeediyo leeyahay madaxweynuhu in shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra'iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi karaa ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara. Halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran karaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaa xilka ka qaadi karaa madaxweynaha xilka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyay inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Saciid Cowke uu sheegay waxaa.
Wadatashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikhi ah Iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim. Ka dhiibta adigoo qaylinee fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada podiumka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinaya cutubka afraad wax ka beddelka lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkaan ay ka bilaabanayso, waxay inay halkaan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto.
Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo, uu ku takri falo, waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaanu ku leenahay, Xasan ha la yska qabto, innakoo Ilaaheenna cuskanana oon ummadda u kala eexanay. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha oggolaanin haddaad tihiin Soomaaliya. Haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan ka guulaysanana. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato. Toosa. Asalaamu calaykum.
Ugu horreysay madaxweynuhu wuxuu yidhi waa ka noqday. Hadduu ka noqday, waxay kaga duwan yihiin cutubyadan cusub ee la keenay. Cutubyada waxaa yidhahdaa hore laga noqday. Walaalayaal, suurtagal maaha. Aniga Sareeda Jayta, Senator Sareeda Jayta, qof walba oo Soomaaliya iyo baarlamaankuba waa yaqaanaan. Runta idiin sheegaya, kursi inaan ku soo noqdo uma burburin karo ummadda Soomaaliyeed, uma burburin karo mandate ay ka hartay 65 cisho. War walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. War walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. War sidaani xaq maaha. Askartan waa dhibaataysan yihiin, annaguna waa dhibaataysannahay. Saaka waddada aan soo maray, baabuurkayga waxaa laygu yidhaahday, yaa kula saaran? Xildhibaan baan ahay, xasaanad baan leedahay. Macnaheedu waa maxay? Dastuurka qayb baan ka shaqaynaya, qaybna waa duminaya. Xaggee laga qoraa? War walaalayaal, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne, ra'iisul wasaare, fariinteed maanta idinkay idinku socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Madaxweyne, shalay waxaan madaxweyne u leeyahay, baarlamaan ma jiro, hay'ado kala saarana ma jiraan. Shalay madaxweyne waxaa tidhaahday adoo stateka igala hadlaya, 24 sano waxaad duminayseen, 24 sano iyo idinlama dumin. 35 sano dowladnimadan aan soo dheedheelaynay iyo idinkaga dumin 65 maalmood. Allah idin barakeeyo. Meeshaan baarlamaan ma jiro, mandatekeeni waa dhammaaday. Golaha waxa fadhiya 90% waa golihii wasiirada. Xildhibaanada joogayna 20% kama dhamna xildhibaanada loogu talagalay golaha inay yimaadaan. Dastuurka anaa raba dastuurka inaan ka shaqeeyo, anaa raba dastuurka inaan ka shaqeeyo, anaa raba legacy inaan qaato, laakiin xaggee legacy yaallaa? Xaggee yaallaa legacy? Yaalla meesha ma jiro. Xildhibaanada hor taagan ee mucaaradka looma ogola.
De waxa weeyaan barlamaan saaki dee dalkii waxa weeyaan waa afgembi oo runtii aad u foolxun oo sharcigii o dhan la laalay, waddooyinkii saaki ummadda iyo shacabkii magaalada Muqdishona la dhibay, askar lagu soo daadiyey meel kasta, xildhibaanadii magacyadoodii iyo sawiradoodina checkpoint kasta la dhigay, lana yiri xildhibaankii aad aragtaan oo listigan ku qoran, maxaan ku rahdaye, dila oo celiya. Baarlamaankiina saakii shuruucdii la laalay ood aragteen ciidankii macalimahdii uu watay ee bulshada Soomaaliyeed barakiciyey in saaki baarlamaanka dhexdiisa iyo hoolkii golaha lagu daadiyey. Xataa maxaan ku rahday kuraastii xildhibaanada ku fadhiisanay kursi kasta oo askari uu dul taagan yahay. Waxa ayaan daraadi weyn ah marka sawirka noocaas ee baxaya, qofka haddana leh dastuur baan ka shaqaynaynaa, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaana ka xunnahay Sumcad xumada iyo magac xumada ay wadaan iyo weliba dee muuqaalka foosha xun oo dowladnimada Soomaaliya baarlamaanka laga bixinayo, iyagoo weliba ku hadaaqaya dastuuran ka shaqaynayna. Marka annagu waxaa weeyaan dee askartii waddooyinka ku daadiyeen wayna celiyeen, waana soo noqonnay. Ilahay idinkiina insha Allahu tacaala halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonnaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan siduu haddu yahay siima ahaan doonto insha Allah.
Maanta waa arkaysay waxa nagu dhacay. Waxaan ka baxnay xaafadeenna lambar 4 ilaa iyo inta sayidka ciidana la dhigay. Ciidankaana waxaa loo dhigay in annagana lagu waxyeeleeyo. Maanta nafteenna baa khatar gashay, waxaana amarkaa baxshay Macalin Mahdi. Marka aan askarta aan weydiinay cidda idin soo dirto, waxayna yidhahdeen Macalin Mahdina soo amarka hor nooga yimaadaan. Marka waxa maanta nagu dhacay ma aha keliya muxuu ahaa xadgudub. Waxaad arkaysaa dadka shacabka ah, dadkii matalaya, haddii isaan ku dhacayso meeshan waxa ka jira waxa waaye waa afduub, dowlad kama jirto. Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Macalin Mahdi oo kulligoodba ah dambiilayaal oo aan arko inay muxuu ahaa dalkani xaaladda uu ku jiro iga sii daraayaan. Maanta waxa nagu dhacay ma ahayn wax oo caadi ah.
Aad iyo aad ula yaabanahay inta odayaashu sheegeen baan la qabaa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye maanta hoolkii baarlamaanka waxaa taagan ciidamo uu Macalin Mahdi hogaaminayo oo budharsita. Xildhibaanadii telefoonka laga qaadaya, waa loo hanjabayaa, waa la dul taagan yahay. Waad aragteen sawirada miidiyaha ku jira iyo xildhibaanada oo live ugu jira. Sidaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu ansixinayaa dastuur. Dastuurna qaabka ma aha, waa heshiis bulsho. Dastuur ma aha qori iyo xabad iyo jajuub. Marka waa wax aad loo yaabo. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo Aadan Madoobe inaanay miir qabin, sababtaa dastuur sidaa ku socon maayo, mana dee noqonayso. Maamulo waaweyn baa diidan, madaxdii madashaa diidan, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayr, waad garanaysaa madaxdoo dhan. Hadda waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kooshin oo askari bur la dul taagan yihiin baan arkayey, iyo Sanyare iyo. Marka aad baan uga xunnahay fowdada la wado iyo xoogga iyo sanduleynta iyo cagajugleynta. Waxaasina Soomaalina way isugu imanaysa arrinta. Madasha, maamulada, kulli xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya. Waxna socon maaya afduubka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe.
Nuqulka shanta cutub ee dastuurku halkaa laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan fursad u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyaddana waxay leedahay xurriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan. Dood ayaa idiin furan nidaamka baarlamaanka u degsan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u shaqeynaa baarlamaanka. Baarlamaanka ayaana doortay, baarlamaankuna waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadiya, xeer hoosaad iyo dhaqan guud oo baarlamaanku leeyahay oo ku shaqeeyo. Waxaan xildhibaanada saaxiibadeeda iyo guddoonkaba ku baraarujinaa in doodani maanta ay halkan ka bilaabanayso, laakiin aanay ku dambaynayso. Saaxiibaday waxay xaq u leeyihiin inay dooda ka qayb qaataan.
Wadatashi iyo mas-uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas-uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan qabka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas-uuliyad taariikhi ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim. Ka dhiibta adigoo qaylinaya fikradaada dhiibo. Ku soo dhawaada podiumka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga dastuurka oo sharaxaad ka bixinaya cutubka afraad wax ka beddelka lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkaan ay ka bilaabanayso inay halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto.